Waa 17. Muraadkeeda Ilaahay uma sakhiro. Taasaa ii keentay inay qof kasta markuu halka isoo galo igu yidhaahdo, maaragtay, madhalis waxaas ugu dhah. Taasaa ii keentay. Ya uunsi isku shiir badan baa ii keentay. Taasna Ilaahay ma cafinin, Ilaahay muraadkeedana uma sakhiro aakhriya adduuntoona una sakhiri maayo, because hadda qof kasta waa aragtaa anoo iska fadhiyo soo qoraa. Iyadaana ii keentay sheeka TikTok ba iyadaa keentay. Cidba iskumay caayi jirin, yaa isku caayi jirin TikTok? Hadda gabadh kalena waa tii maalin lagu caayay iyadoo dadka meesha qof fiiri. Soomaalidu mid bay hal mid bay yaqaanaan cilada. TikTok baad kasoo gelisaa, kuma garanayaan waxaa tahay. Waxay ku odhanayaan waxay muxuu ahaa ii sheeg. Gabadh baa odhanaysa, gabadhan anaa aqaana, amba waa curyaan, amba lug bay la-dahay, amba qof baa wuxuu soo qorayaa gabadhan waxbaa ka qaldano, waa sidaa. Intii bay kuu qaadanayaan, because eeg, marka lagu leeyahay maa ijiika almasaa'ib ilaa min qaraa'ibak, dadka kuugu dhow dhib kaaga yimaadaa. Fadmi, soo dhow qalbi. Dadka kuugu dhow bay kaaga timaadaa masiibad weligaa. Wallahi saasay dhan Carabtu, maa ijiika almasaa'ib ilaa min qaraa'ibak. Dadka kuugu dhow noloshaada wax ka yaqaana dhibkuba kaaga yimaadaa, because cidna kuma garanaysa, sooma kuma garanaynba. Laakiin waxaa jira wax Ilaahay subxaana watacaala dee uu beritoole ka fiican uu ku siin karaa jira. Wax walbana Ilahay gacantiisa ku jiraan, qofna waxba kuma hayo. Hooyada adduunka igu jecel waxba ima hayso. Maxaan ku dhahay, bini aadankana lamaba dhegeysta. Waxaas ka gudba, waxaas waxba ma aha. Marka nimanka dhan gabadhan bay caayay. Wuxuu leeyahay, eeg caloosheeda. Anu gabadhan caloolba kama arko. Toob waxay wadataa biigada, biigadalay wadataa oo saas, maxaa la dhahdaa toobka biigad? Naa biigad ma fahansantihiin? Aamin kuweyn xabiibti. Biigad ma taqaanin? Biigad, biigad na hadda yaa garanaya dee? Hadda biigad yaa garan doona? Xilligii waxaa la gaadhay aan afgaran waa la jiray. Yacni toob shulshulle shulshulo bay gabadhu xidhan tahay. Sow gabadha caloolba kama muuqato. Eeg, inanta way taagan tahay, soo calool kama muuqato. Meesha ku aadan, haa, meesha ku aadan ubaxa hoostiisana waaba bar madowba, kama muuqato. Marka gabadhaas anigu wax ceebo hadda qol looga soo furto loo caayo uma arko. Inantu waa inan qurux badan, joogle oo ninka xataa madaxeedaaba in yar ka taagan. Wax intay qol uga soo furtaan, anu wallaahi weliga qof ma falanqeynin. Aamiin, aamiin. Shankaroon, don't worry xabiibti, don't worry. Wuxuu Alla qora la weyn maayo. I love you guys, waa idin jeclahay. Waxaas lama baxo. Doqon hadal qof doqon kugu yiri lama baxo weligaa. Ma ujeedaan inta qof meeshan saaran? Inta qof meeshan saaran ma ujeedaan? Intaasoo qofa marka laga reebo wiilkaas waxay falaqeynaya gabadhaas. Wuxuu yidhi kan hoose, wuxuu ku leeyahay niyow buu yidhi, ma ballay buu ku dabaalanayaa? Ballay ma fahanta adi? Balliga wuxuu ka wado waxaas ma dhihi karna annaga. Edeb iyo akhlaaq baana lasoo baray, afkeena ma soo maray. Inaan ku sheego afkaygii kalead garanayseen mooye. Balli wuxuu ka wadaa ma fahantay adigu? Yacni qolka qalliinka marka la galo, yacni ma haa ayuu ka wadaa. Siduu ku ogaaday? How he know? Isaga teeda kale balliga soo kamuu soo bixin inuu ku dhegay ahayd oo naqasku kula dhego bartaa ku dhintay ahayd laftigiisu. Markaas wuxuu ka falanqoonayaa gabadhaas. Eeg, raganimadu waxay ahayd markaad nin raga tahay inaad ka xishooto waxyaalaha qaar, because meeshan waad soo martay, mogtahay. Wuu kaa xidhmay, sugan ku akhriye. Maryam, hadalka waxa kaa xidhay TikTok baa kaa xidhay. Wax badan qaar bay xidhaan. Hadal doqoni kugu tiri weligaa hadaba gelin. Haa qalbi, waa saas, waa saas, waa saas. Ha u bixin, ha u bixin. Haddaa aragto qof oo faanfaanayo oo intuu meedii ha yimaado, oh my God, uunsi isku shiray, barfuma madaxaan shanlaysanaya, saaban xidhan, diracan xidhan, nolol fiiri noloshu. Xataa dumarka ka sheekeeya, maaragtay, yidhaahda, maaragtay, waa ninku inuu sariirta ku wacan yaho saasa, waa akhlaaq xumo, because sariirtu waxaas iyo waxaas waqti yar bay qaadataa. 11-ka saac ee kale nolol bay u baahan tahay. 11-ka saac ma sariir baa la saarnaanayaa? Nolol baa jirta. Qofka wuxuu ku fiicnaan karaa nolosha, wuxuu ku fiicnaan karaa akhlaaq wanaagsan, ehelkaabuu wanaajin karaa, aduu ku wanaajin karaa, wax kastoo kuu tari karaa, hooyada ehelka ehelkiisa ixtiraami kartaa, dad isla sheekaysto suukiin baxdaa noqon karta. Bal ka waran adigu nin lacagta Ilaahay haysta, meelaha la sheegaya acuudu billaahan ku fiican, fadhiga kuu cadhooda oo halka marka uu soo fadhiisto intuu TV geysto gafuurka kuu taaga, ka waran walaal, oo aad moodid inaad aabihii dishay? Halkan waxaa laga waramayaa waa VOA. Soomaaliya waxaa ka dhacay laba gaari oo jiir waday ayaa sun lagu buufiyey. Halka uu kugu dalaacay BBC laa waxaad ka dhageysan kartaa. Ii sheeg, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. I love you warda, I love you huna macan.
Ma la saarnaan karo, waa run. Marka laa waxaad ka dhageysan kartaa mobile, wuu dheereynaya, wuu dhegala yahay, jug baa jirta maskaxda ah, kuma maqlo. Halkan markuu ka baxo VOA da ay dhammaatan, wuxuu kuu shidayaa halkani waa BBC London ood ka dhageysanaysaan daafaha caalamka, waxaa daadihinaya aniga oo hebel hebel iyo heble hebel. Kulama sheekaysan, waqti kuma siinayo. Okay, muxuu kuu taray marka? Miyaanu kuu dhaamin kan aan ku fiicnayn xaggaase waqtigan dheer ku fiican waqti kula qaadanaye? Bilaa hesha mid labadaba ku fiican oo Ilaahay ku sii, xaggana ku fiican, xaggana ku fiican, wax walba kuu taro, israacdaan, isla waqti isla soo qaata, isla soo hadda xataa inta yara heshaan isla soo cuntaan. Bilaa heshayba maxaad ka ogtahay? Maanta dhan waxaa laga sheekeynayaa uun sariir basbaas la idinku rog. Marka gabadhaas, asxaabay, anu wax foolxumaa kama arko, kama arko wax ma aragtay bini aadan lagu falanqeeyo. Qofu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaalaana foolxumo male, axsanu khaaliqiin baa abuuray dadka basharka, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, foolxumona male, waa abuurista Ilaahay, waa khalqat Rabbi. Marka qofu Alla abuuray foolxumo male. Fiir, inagu bini aadan baynu nahay, jin baa inagu lamaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim, laakiin aamusi mayno oo wax waynu odhanaynaa. Waayaha aynu nidhaanaba afkaaga kantarool oo afkaaga waxaad u yeeshaa kantarool u yeel. Gabadhan gabadh dheer joogle, wadankiina waxaaba ka shaqaysaba. Teeda kale hadday lacag haysata dee money stocking walaal, wiil yar baad iska soo iibsanaysaa 15 jira, wadankii baad tegaysaa, fitamiin baad saa shaashadda inoo garaac, 1000 baa inoo garaac, waxaana tihin 120 inoo garaac, waa lagu wardiyaa dhagdha dhagdha dhagdha, subxaan Allahi wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim, saa u garaaca. Marka gabadhan ceeb male, ragow xishooda, gabdhaha daaya, ammaan siiya ummadan aad adcaynaysaan daaya. Gabadh waa idin dhasho, waa idinla dhalatay, waa ehelkiin, gabdhaha daaya. Teeda kale ninka kanoo maxaa ugu qoran tahay, maxaa la yidhi, bari buu ku qortay, bari bari dad sharaf laa ka yimaadee. Wuxuu yidhi anoo arkaya buu yidhi gabadh yar oo 28, 25 jirta buu yidhi, habar saan usoo coofaa dhakuya ood moodid buu yidhi geel qayalaya aad moodid, xagee geynaya kulahaa oo kaalay sootii wadankii ma ahayn jini bari maaha, jini bari maaha, naab jini bari waayahan maba arage, talo xaguu joogaa waayahan isagoo life ku jira maba arage, naa kan bari besa ugu qoran. Wuxuu yidhi xageen geynayaa? Nawaal wadankii yaa soo gaadhay isagoo yar xalus iyo kub iyo jidhle, yaa wadankii kusoo qaan gaadhay? Gaadhiyada xataa ku istaag, walaal maku qaadaa, walaal maku sii dhaweeyaa, walaal xagga maku gaadhsiiyaa, walaal dabaqor cidba lama hadli jirin be, naag yaroo caato filig filigle cidba lama hadli jirin. Suuqa ugu shidan waxaa lahayd gabdhaha baruurta le, thank you for the flower walaalo, gabdhaha butuca iyo kuwaasaa suuq lahaaba, cidiba suuqa ma hayntan. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan xasuustaa naagta ugu suuqa badan. Naa naga taga, anu geemna ma ciyaarnay, orda naga taga ish walaal, dadka geemka ciyaara nacbiyaa. Wallaahi anaa jooga miskiya, Ilaahay baan kugu dhaariye, gabadha hilib kale miyaan raggu daba ordin? Maku qaadaa walaal, maku sii dhaweeyaa? Ha ma jirto. Waxaan ku waa kan saas u qaylinay, anigu Maraykan baan ku noolahay. Naagaha garoobada ee Minneapolis joogana waa jeclahay, naagaha garoobada ee Minneapolis jooga waa jeclahay, naagaha saana waan jecel. War waxaa idinku dulqaadanaa rag hadaatiin, waxaa la idinku dulqaataa, dhegeyso, fiiri, waxaa lagugu dulqaataa khayr mas-uulnimo. You don't have anything. Khayr mas-uulnimo, suurkan waxba ma sheego adeer, khayr mas-uulnimaa lagugu dulqaadanayaa. War ani game ma ciyaaro suwan kuwaan.
Jerry Baba, good time.
War ani game ma ciyaaro waryaasha ee Cumar Shooli, maxaa iga rabtaa? Ani game ma ciyaaro, ogtee.
Ani waa ku aaminsanahay, waana ku jeclahay. Gabar legend fuusha, nin legend fuul iya naga dhumi. Waa
War iyaga u taalaa, waxba igama galajankooda khayr.
Walaalay, waa ku barya, eegaan lacag badanaan kasoo bixin haddii
War ani ay maba jeclibe.
Waa ku tuuga, adaa khabri beeyax ka imaaday, adaa khabri beeyax ka imaaday.
Adi lacagta tahriibtaaban kugu lahay us.
Habartan waa laga daanaya, iska soco qof yar. Yaa
Adi war habar ani, hey hey hey, habarteena hooyadeena gaar.
Isagaa xor u dhihi kara, afkiisaba xor u ah.
Abbaa, waa ku barya, eegaan ninkan ka dhumi. Haddaa eegaan aragtay bilis oo loo baahan noo soo sheeg. Jilbaan haystaa South Minneapolis, adi noorkaa degan tahay, meesha madow adaa degan North Minneapolis.
Cumar Shooli, hooyo igu salaaya.
Ayo, adi laakiin North Minneapolis degan tahay, waa ku tuuga, eegaan lagadaa jeerta noo soo sheeg.
Haye, hooyo igu salaam. Naag ninkeeda caynaysa iyo bahalkiisa ii soo saaraya, ninka iyadii ninkeeda isdagaalay, habartaa buufkeed, habartaa markii la maxaan qof caytamaya life ila saaraya, habartaa wixii la sameyrtaa, haa ninkaan muujahada waxaas raay male, ninkaas muujahada waxaas ahay markii hore anaa kada tu aan ku dhahay warya waaba nacbaa naagta jinkayga xataa nacab.
Tuso balaayada isqaawinaysa iyadoo 80 jiro in la dhimanayo ma oga miya? In la dhimanayo ma oga miya? Marka waxaa nii sheegaya asxaabta sharafta laay, horta ixtiraamka iyo sharafta iyo qadarinta horta Ilaahay baa bixiya. Wax kastana gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Man sharafa nafsahu wahuwa shariif. Naftiisa qofka sharfa ee is astura ee Ilaahay ka baqa ee qabri iyo qiyaama inay dambeyso og, yaa qabri iyo qiyaama inay dambeyso og, qofkaasaa wanaagsan. Cidina noolaan mayso, qof walba way dhiman, kulli nafsin daa'iqatul mowt. Teeda kale, mataqaanaa sharafta qofka biniaadanka waxaa qira? Horta qofka la tabo waa qof sharaf leh. Haddaa aragto qof la tabo, haddaa aragto qof ma aragtay laga fikiro la raadiyo, waa qof sharaf leh. Qof aan la raadinin oon la tabin sharaf ma leh. Sababta aan ii sheegayaan, gabar uu midabkeedu yahay midabka madow baa waxay ka shaqayn jirtay masaajidka Rasuulka sal aleyhi wasalam ayay nadiifin jirtay. Gabadhaas waxay masaajidka ka shaqaysaa ee nadiifisaba, habeen habeenada kamida bay dhimatay. Markay dhimatay looma soo sheegin Rasuulka. Aduu habeenkii way iska aaseen, qabriga iskaga aaseen, waa lagu soo kala daray. Rasuulka wuu tabay, dadkiibuu weydiiyey, "Waniyow, gabadhii halkan iman jirtay baan la ahay, aawaya?" Markaasaa waxa way dhimato, waan aasnay. Oo maxay igu soo sheegi weydeen buur? Fiiriya, waa Rasuulka Ilaahay. Oo maxay igu soo sheegi weydeen? Qofku markuu yahay qof wanaagsan waa la tabaa. Haddii marba lagu hadal hayo, qof la tabaa tahay. Wuxuu dhahay, "Igeeya qabrigeedii." Rasuulka sal aleyhi wasalam qabrigeedii baa la geeyey, salaatul janaa'isu ku tukaday. Wuxuu dhahay Rasuulka Ilaahay salawaatullahi calayhi wasalam, qabriga dadka jaarka la helo qubuurkii oo dhan qabrigooda madow buu ahaa. Ilaahay wuxuu ugu ifiyey kulligood fadliga Rasuulka sal alayhi wasalam kusoo tukaday meesha buu Ilaahay ugu ifiyey qabriyadii oo dhan. Haddaad tahay qof sharaf leh, waa lagu tabi, ama jaarkaa ku tabaan ama qofa istaqaan ha ku tabo. Haddii lagu hadalhayo xataa oo maanta dhan heble heble lagu dhaha, taa waxaa daliil u ah inaad tahay qof jira, because waxaa adduunka ku nool kumaan kun aan laba xasuusanba inay dhinteen, inay nool yihiin. Qofka laga sheekeeye la tabo waaba qof noolba. Waxaad ogaataa, hanicin haddii lagu hadalhayo, waxaa tahay qof sharaf leh. Hadalhayntu waa sharaf, hadiidan weliga ay allahaa. Markaa isqaawinayso, public intaad soo gasho, aad cidiyo fake ah halkaa soo gashto, maxaa caddaynaysaa? 24/7 inaad taariku salaad tahay. Cidiyaa kuu gashan 24 markaas ka tahay taariku salaadnimadaada caddaynaysa, because dumar haddaad tahay waa la yaqaanaa, waa 7 days xaydka intaad leedahay. Kuwiin soo jawaan ku salaam quruxay. Xaydka intaad leedahay waa 7 days. 7 days mehe 24/7 haddaa cidiya xidhan tahay, de waa ma tukatid, taariku salaad baa tahay. Fiiri, waxaad ogaataa adiga Ilahay waxaa idinka dhexeeya waa salaada. Salaada haddaad ka tagtana, de Ilahay subx afkaad ku baryaysaa Ilaahay. Marka fiir, qofka inuu isqaaqaawiyo, quruxdiisa ku faano, ispublic oo public soo dhig, aakhira intay tegaysaa? Weyn turuux yowm alqiyaama, iil baa lagu dhigi, waa lagaa iman. Show offkan dadka adduunka u samaynaysa, naftu markay kaa baxdaa kuugu dambaysa. Xaggee tegaysa aakhira? Maanta dhisqaawisa inta kugu qurux badan soo bandhig. Thank you ayay soo dhawo. Qolka xataa intaa yar baa la saaraa hadda soo saartay fine. Loofka yariiska 35-ta meesha ku qorantay waa wasinta, xataa ma dhanna, wuu qurxiyaa lifeka. Xaggee tegaysaa marka qiyaamaha? Ii sheeg. Maanta dhan waxaad tegaysaa balaayaad iska dhigaysaa, hawadasaad isku xidhay, keer baad samaysa, waxaas oo dhan waxba ku tari maayo. Inta ii lagu dhigaa lagaa iman. Xaggee tegaysaa marka? Wixii lagu weydiiyo iyo waxyaalo toon waxba warkama haysid. Qofka halkaa ku jiraa tahay. Aawa dadkii ku odhan jiray gabadh qurux badan baa tahay? Aawa dadkii ku odhan jiray alla dhex yaridaa? Dadkaad show off ku sameynaysa meeye? Waxba way kaa hadheen kulligood. Ilmaha dhashay baa kaa hadhay, ciidda kugu rogaya. Teeda kale, naftu markay kaa baxdo, dadka kugu xiga waxay cuntay karsanayaan. Dadka kugu xiga, ehelkaaga, way kugu dul sheekaysanaya. Adu qolkaad ku jirtaa, meyd baa tahay, weli laguma maydho, laguma kanfiyaa. Cuntadii baa la karinaya, waa la sheekaysanayaaba. Cuntaa lagugu dul cunaya, waa la sheekaysanaya, qarjalan qarjalan qarjalan, cuntaa la karsanayaa. Fiiri, marka qabriga lagugu soo lagu riday, haada xaqullah xaqul daa'im ala lagu dhahay, ciidda lagugu rogo, ay kaa soo rogmadaan, sheeko kaleyba gelayaanba. Adiga dhan waa lagu iloobay. Mee qabiilkaad ku faani jirta? Anigu naag ree hebela baan ahay, Ilaahay baa iga taxadaray, anigoo sanka ka hadla, anigoo saasa. Awa reerkii reer hebelkii? Maxay u odhan waayeen annagaa dhimanan, Ilaahu bedelkeeda na aas? Maxay u dhihi waayeen reer hebel? Maxay ciidda kugu soo dhegeen ee xataa magacaaga loo bedelay markaad dhimatay, lagugu bixiyey marxuum? Haddaad qof aad tahay, maaragtay, ay reer hebel wax taraan. Naa reer hebel baan waxba tarin, naa qabiil lagu faana waxba tarin. Teeda kale, qabiiladan Soomaaliyeed ku faanaysaan maxay tareen weligood? Xamdi, soo dhowo qalbi. Maxay tareen qabiiladan aad ku faanaysa Soomaaliyeed?
Hal qabiil oo Soomaaliya muxuu taray? Walaalkiisuu dilay. Ma Jabal Uxud buu joogay mise dagaalkii Beder buu ka qayb galay? Maya, qof walaalkiisoo muslimuu dilay. Marka ma qof dhiigii cabaad laandheere ku noqotay? Macnihii maxaa laandheere ku noqotay? Maxaad se haysataa? If you are laandheere, maxaa qaxooti u tahay? Shalay waxaan dhegeysanaya qol falanqaa, gabadh duruufaysanoo iska duruufaysanoo maaragtay dee dhibaata lasoo gudboonaatayo oo baa la falanqeynaya. Ma isku filaato. Adu maxaa qurbaha u timid? Qurbaad timid, 70 bad baad soo dhaaftay, caydh baad qaataa, dad xoolahooda hoos fadhida, 30-ka bisha iridda caydhaa taaganta. Where's my money? Maa shaqaysatay aduu? Maxaad haddee wadanka wadankeeda dhulkeeda maxaa u aamini weysa dhulka ada? Maxaa dhulkaaga u aamini weysa adi? Maxaa ku keenay qurbaa u tuugsanaysaa 70-ka qabiil oodan faraca kuu gel isugu dhiibto, beenta u sheegtayood maanta dhacay u hortaagan tahay? Maa shaqaysatay ah? Xataa luuqad ka seelo lagu turjumayo balaayo aad iskaga dhidhigaysaa. If you are laandheer, wadankaaga maxaa u joogi weysa? Haddaad laandheero tahay oo balaayo kaa dhacdo, ma wadankaaga joogta? Maxaa ku keenay qurbaha? Qof laandheera wadankiisu aaminaaya. You are nothing, sister. Been baa isku sheegtay. Ba'na ma tihid, ta'na ma tihid, alifna ma tihid, ba'na ma tihid. Ma fahantay? Waa wada been. Soomaali oo dhan waxay ka hadasha waa been. Odayaashan wada qaylinay, xataa nimanka Soomaalida ma shaqaystaan. Soomaalida waa la jecel yahay. Oo adiga maxaa ku keenay? Ani gaaja ay keentay. Laba waxaan lahaan jiray laba diracoo shiid ah. Ani gaaja ay keentay, laba diracoo shiidaan lahaan jiray. Kan markuu ii qalaleen kana waran jiray. Waxaan lahaan jiray laba surwaal, laba googaradood, laba shalmadood iyo kaba qaraafiica. Ilaahay baa iga bedelay, Ilaahay iga keenay. Waxaan ku idhi Ilaahay iga kaxeeyey. Maanta waxaan leeyahay, isma yaqaanaan, 50 baan leeyahay, 50 dirac, 50 googaradood baan leeyahay, 50. Ilaahay baa iga soo kaxeeyey. Anu waxaan aaminsanahay meeshaan taga waa cara Madiina. Laa qabiilaan ku faanaa. Cabdi, soo dhawow. Laa qabiil baan ku faanaa. Laa waxaan hey Filsan, laa waxaan ku faanaa laandheere, laa waxaan ku faanaa laangaab. Anu markaan joogay wadankii aan joogayna yaa waxa ma haysanin, waxaan iska heshiid. Waxaan u dhexayn jiray Jigjiga, Dhagax Buur, ii sheeg, allahumse Birqod, weji maxaa la odhan jiray, ii sheeg, Sheegoosh, Weji Waajiga, Qabri Dahar baa u dhexayn jiray. Laba kaboodoo qaraafiic aan watay. Waxa ma haysanin. Ilaahay baa iga soo kaxeeyey, halkan i keenay. Alxamdulillah, waa cara Madiina. Meeshaad ku nooshay waa dhulka Ilaahay baa iskale. Dhulka dadku waa lagu beeray, way iska joogaan, laakiin dhulka Ilaahay baa iskale. Ilaahay baan ugu mahad celiyay. Ani laandheeraan ahay ma iraahdo, ee aabbahay baa dadlaayay ma iraahdo, kor baa u kaajaa ma iraahdo, waa isku nijaasayn, kor ma u kaadin karo oo inay isnijaaseyn kuma faanaba ani waxba. Marka aniga yani ana dhib maysta. Waxaan ka hadlay dadka TikTok jooga faanaya laandheeraanahay. Yaad la dagaalantay? Ma kufaarta Qoraash baad xoraysay? Yaa yaad la dagaalantay? Ii sheeg. Cidna lama walaalka oo muslimaa dishay, laba xabado ku dhufatay. Intaas laandheere kuma noqonaysid. Wajaale waa ku salaamay. Intaa laandheere kuma noqonaysid. Been ha isku sheegin, wiil iyo gabadhba. Laa cilmi, laa cilmi. Wuxuu yidhi nin Caraba, wuxuu yidhi gabdhaha Carabtu markay wallacaan ku lahaa waa wallac buu yidhi. Wuxuu yidhi fadhigay ku tukan markayse 2 bilood gaadha fadhigay ku tukanaysaa buu yidhi. Waxbaa waray bax adlac min albayt inta riixataka khaayis. Waxay naftay kuu keenaysaa, hadhow waxay dhalaysaa buu yidhi, waxay raas murabbac, nin madax afar geesala bay kuu dhalaysaa buu yidhi. Laa cilmi laa diin, cilmi iyo diinta akhlaaq aan lahayn buu yidhi. Xabad sigaaro dheer buu shidanaya. Wixii aad igu wareerisay ee waxaan ku aad nafta igu keentay ee intaa khudaarta banaan kasoo guriyay baad iga dhashay kan haddana yaa maalu faa'iida. Marka dadkeena waxaa ka qaldan oo ay qalad ka fahmeen waa jiirhaan ku weynaaday, qabiil baa dilay, xumaan baa dishay. Maantana waxay ka hadleen laandheeraan ahay, saas baan ahay, cirkaan dudumiyey. Laandheera haddaa tahay, adeer, leefkan soo qabso diinta. Bal waxaad sheegtaa 99-ka magaca Ilaahay qofka korka hayaa laandheera ah, qofka Qur-aanka tilaawiya tafsiir korka hayaa laandheera ah, qofka yaqaana abtirka rasuulka laandheera ah, qofka asxaabtii ka sheekeyn kara laandheera ah, qofka yaqaana inta nebi soo uu Ilaahay soo diray kaasaa laandheera ah, qofka garanaya maalinta yoomal qiyaame shari wa khayri kaasaa laandheera ah, qofka garanaya qofka kale wuxuu ka mudan yahay kaasaa laandheera ah, qofka garanaya ixtiraamka iyo qadarinta shantii salaado tukada ee afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo ee ummadda aan dhibin kaasaa laandheera ah.
You are nothing. Hooyaad caayaysaa, aabbaad caayaysaa, qof baad qadarada Ilaahay ku caayaysaa. Waxaan ku uri, kii madaxweyne ilmo madaxay baad u bixinaysaan, kii maaragtay suul dheer ilmo suuley baad u bixinaysaan, kii waxoogaa madax farad ku dhacay waxaad u bixinaysaan guriga reer madaxay. Oday hadduu ka shaqeeyo meesha tuumbooyinka xaarka laga soo qaado, waxaad u bixinaysaan cidda xaarka. Hadduu nin uu lug la reer hebel jiis baad u bixinaysaan. Qof ka shaqeeya, ma aragtay, maxay ahayd, ii sheeg, dhuxul, ilmo Cabdillah dhuxuley. Haddii reer harqaantona reer Faarax Harqaan. Idinku waxa u taagantihiin dad bini aadan baa daba taagantihiin, dad bini aadan baa daba taagan 24/7. Uma inaad reaction ka bixisaan, inaad caysaan, inaad maagtaan. Kii madow hebel dhuxule hadduu is caddeeyo Diyaano. Uqdad baa dadka ku disheen. Qof baa arkaysaa gabadha madow ee midabkeedu uu madow yahay, hadhama gabadhii madoobeed here hadday is cadaysana waxaa odhanaysaa, maxay soo cadaysaa, Diyaano u marsatay. Hadday madowdana midabka Ilahay ku dayn maysaan. Idinkana dadka uqdad gelinaya. Sina la idinkama ammaan helo haddaa Soomaalitiin. Runta marka la idin sheego, ammaan ba la idinkama helo. Hadduu qofku buuran yahay, norta wuxuu buuranaa. Hadday qori tahayna, waxa fitada qorigaale maxay ahayd? Meel ay ku heshay balday qumayaad moodaa reer laga socotana waxa ma cunto miya? Reerkooda waxa ma siiyaan. Balse u eegta, eegtay u egtahay. Waxaa kaaga daran hebla laabta waxba kuma leh, laba liindhanaana xataa ma saara. Hadduu 3000 oo jiidho Ilaahay siiyana, na wuxuu kabdaha ka lusha maxay ahayd? Si la idinkaga baxo Soomaaliyay ma jirto. Alxamdulilah, luuqadiina inay idinkun garanaysaan. Caalamka kale hadduu luuqada garan lahaa Soomaalida, caalamka kale hadduu garan lahaa, ceeb baa u dhiman lahaydeen. Laakiin alxamdulilah, Soomaali Soomaalin baa fahmayso, cidna idin garan mayso. Xabad xabad oo ajnabi inta heesihiina soo barato idiin timaado mayo, cid idin taqaano male. Subax wanaagsan walaal. Cid idin taqaanaa ma jirto. Cirkaa kasoo dhacdeen kaba la-aan, ummad Ilaahan baa saa u haysataan. Hebel waasaan, hebel waasaan, heblase u taala maarkaysan. Maalinba gabar waxaan idhi, walaa tan hadday dhimatay aakhare xaggii aasa? Gabar bay falanqaynaysaa. Xataa tuure leeda, tuuro kuta, tuuro tuuro iqaad may ku tiri. Subax wanaagsan. Iqaad may ku tiri. Maxaa kaa gala tuuraheeda? Markay socoto waxaad moodaa kute dibida Hindiya tartanka ku gasho. Iqaad may ku dhahday. Lugee Ilaahay laba lugood busiye ku socotaa. Makaale caawa musqusha igeebay ku tiri. Waa maxaa ku tusay marka lugaheedii waxeeda kaa galay afaaraheed ee xambaar miyay ku tiri? Dadka waxaad kaga yaabaysaa Soomaalida. Hadda waa arkaysaan halka anaa iska fadhiya oo intaan idiin soo galay saaka isle iska xaraabayso. Ninbaa wuxuu soo qoray, maadoo madhalaysa hadlaysaa. Haddaan dhali lahaa sideed caruur ama sagaalkan, wii waa wii waa ii guri lahaa, waxay odhan lahayd naa dhal badanaa, maxay gii ka boobaysay sideed dhan? Maxaa waa baryay bakhaarka Cabdidheere madaxa laga soo jiiday? Soo maaha? Waa joogtay markuu iisoo qorayay. Waa ninya bakhaarka Cabdidheere maxaa ilmo laga soo jiiday? Na way daashay, tal way ka boobaysay ay ku odhanayaan. Adduunka waxa u daran mataqaana ay xasuusin ku warda. Adduunka waxa ugu daran qofka, ma aragtay, bini aadanka ah ee isagu aan isxisaabin qeyrkii xisaabiya. Horta adduunka ugu daran. Teeda kale waxaan rabaa inaan u sheego laba kalmo. Waxbarta Soomaaliyeed, life baa iska soo gelaysaan. Moobeelkaaga waxaa ku jira wax walba. Waxaad iska xidi kartaa adiga afkaaga waxa kasoo baxa mooye, qofka ku ag fadhiya hadalkiisa inaan la maqal ayaad samayn kartaa, iska xidi kartaa. App baa jira oo moobeelkaaga kugu dhex jira oo iska xidhi karto. Silent, agtaada waxa jooga oo dhan lama maqlayo. Afkaaga, hadalkaaga iyo meesha isku aadan basa ayaa la maqlayaa. Aamu, aamu hooyo, aamus, aamus, nacala adiga. Waad caytamaysaa. Ilmahan ka qaylinaya, ilmihii beri waxaas kugu odhanaya. Ciyaalka maad arag, maad fiirsan ilmaha yaryar. Maanta waxaa tiraa kaa daba odhanaya, waxaa tiraa kaa daba odhanaya maanta dhan. Markaad barto cay ilmaha 12-ka maanta caytamaysa, aamus, aamus, sug, sug hooya, sug, naayaa kaley keerley. Berri wuxuu ku odhanaya adigana kaley keerley buu kaa daba odhanaya. Maxaad ku samayn? Ila ilmaha waxaa lagu yidhi alif, ba, ta, tha, jiim, xa, kha, deel bar baa lagu yidhi. Oo qowlka Ilaahay baro, Qur-aanka baro, wax bar. Ilmihii caybaad baraysaaba. At least dadku yay maqli ilmahaaga codkiisa intaad barato. Caydaba waad soo barato, qalin baa lagugu dhigay iyo warqada. Cayda iyo biniaadanka aflagaada xumaanta waad soo barataybe. Waxaad baratay at least smartphoneka aad haysato sida looga xidho codka agagaarkaaga ah. Laa TV baan lagaa maqlin ilmuhu hadday dhegeysanayaan baan lagaa maqlaynin, laa waxaan lagaa maqlaynin hadday hees ka ag shidan tahay. Afkaaga waxa kasoo baxaya iyo mikrofoonka adiga, only you ayaa lagu maqlayaa. Intaas soo baro first ball. Kow, dadka caydooda aad dhurayso aday kuu qoran tahay kolley. Ilahi wuxuu faman yacmal mithqaala darat khayran yara, faman yacmal mithqaala darat sharan yara. Aday kuu qoran tahay. Afkaaga waxaa kasoo baxa way kaa horeeyaan maalin Yowman laa yanfac maalan walaa bunuun ayay kaa horeysaa. Wax kastoo afkaa ka tiri, qofka cayda ku cafin maayo, kaad qabiil ugu hayso kugu hiilisa ku cafin maayo, halkaasay kugu qoran tahay. Maalinta adiga Allaha maxaa naga kaa galay, maanagaa ku dhalay? Ama waxay yidhaha, muxuu yidhi isha oday Cabdille, muxuu yidhi oday Cabdille, muxuu yidhi? Nafta minay kow kaa tira lama kula kudaa kore maha anaad kabruur u taal, dadkiina waa kaa kala tegeen ama kitaab jannamo isa karsame. Hadda yaa fahmi kara afkaa? Yaa fahmay afkaa? Afkaa naga yaa fahmay? Afkaana annaga iskale hide ka war. Afkaana unuka iskale, unuka afkaa unuka iskale unuk. Haddaad fahanteenna wakaa, haddaydaan fahminna wakaa. Ma garateen walaalle? Waan fahmay. Markaad dhimatana de adiga Allaha dee waa af Soomaali. Af Soomaali dad baan fahmayn, aaminay, dad baan fahmayn af Soomaali. Dad baa ku odhanaya af Soomaali ma fahmayo, maya walaal, afkaas waa adag yahay, ma fahmayo. Hadda 8000 baa ii garaaca. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Waxyaalo badan oo kusoo kordhay alaabta timahana waa idinka sheekeynayaa. Waxyaalo rag iyo dumar u fiican waan idinka sheekeynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Businesskiin alaabna waa idinka sheekeynaya, waxyaalo badan baa idinka sheekeynaya. Timuhuna maasha Allah hindi ay idiin noqonayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxyaalo badan badan inoo sheergareeya. Teeda kaleeto waxaa jira horta aan dadka aan idin warrame, aan dadka cafiyo miihi. Nin walba cilad buu leeyahay adduunka. Waa af abgaal haa. Ninka horta nin walba horta cilad buu leeyahay adduunka. Aan idin warrame, qof saliim ah oo 100% saliim horta ma jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa saliim ah. Nin walbana cilad buu leeyahay. Horta aan dadka ma cafiyo. Ani waxaan aqaanaa ha idaarin kuma daaro, dadka kuma dadarsado.